Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a tirada dhimashada dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya oo kor u dhaaftay 25,000 oo qof. Dhinaca kale, shaqaalaha gurmadka ayaa weli dad nool ka soo saaraya burburka dhulgariirku sababay. Ruushka oo sheegay inuu weerar ballaaran ku qaaday xarumaha tamarta muhiimka ee dhismaha milatariga iyo warshadaha dalka Ukraine. Dibadbaxyo ay kooxo xag jir ah oo caddaan ah ka hor sameeyeen hoteel lagu hayo dadka magangelya doonka ee magaalada Liverpool ee dalka Britain. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, shaqaalaha gurmadka ayaa caruur iyo waayeela ka soo saaray burburkii uu sababay dhulgariirkii ku dhuftay wadamada Suuriya iyo Turkiga. Tirada dadka ku dhintay dhulgariirkan ayaa haatan waxa ay gaadhay 25,000 oo qof. Tobannaan kun oo ka mid ah shaqaalaha samata bixinta gudaha iyo kuwa caalamiga ayaa dhismayaal burburay dad ka dhex raadinaya si ay u badbaadiyaan. Gabar 5 jira ayaa laga soo badbaadiyey burburka magaalada Kahramanmaraş ee dalka Turkiga maanta, 5 maalmood kadib dhulgariirkii dhimashada badnaa ee ku dhuftay Suuriya iyo Turkiga. Haweeney 70 jira oo laga soo saaray burburka magaalada koonfureed ee Kahramanmaraş ayaa markii lasoo saaray tidhi: "Halkan ma dunidiiba?" Sacab iyo oohin mahadnaqa ayaa dadkii meesha joogay laga maqlayay markii haweeneydaasi lasoo badbaadiyey. Magaalada koonfurta ee Hatay, gabar 2 jir ah ayaa nolol lagu helay 120 saacadood kadib markii uu dhacay dhulgariirku, sida ay ku warantay jariiradda Xorriyad ee maalinlaha ah ee internetka. Dalka Turkiga, 67 qof ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay burburka laga soo badbaadiyey, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fu'aad Oktay oo xalay suxufiyiinta la hadlay. Ku dhowaad 80,000 oo qof ayaa lagu daweynayaa cisbitaalada, halka 1.5 milyan oo qof oo dhulgariirka ku gurya beelay ay ku jiraan xarumo kumeel gaara. Meelo kala duwan waxaa maanta lagu qabtay aswadareedyo loo sameeyey dadka ku dhintay dhulgariirkan burburiyey qaybo ka mid a Turkiga iyo Suuriya. Hay-adda masiibooyinka Turkiga ayaa Sabtidii sheegtay in ku dhowaad 32,000 oo qof oo Turki ah ay ka shaqaynayaan dadaalada baadigoobka iyo samata bixinta. Intaa waxaa dheer, waxaa jira 8,290 qof oo samata bixiyaal caalami ah. Austria iyo shaqaalaha samata bixinta Jarmalka ayaa maanta sheegay inay hakiyeen howlihii baadigoobka Turkiga sababo la xiriira xaaladda amni oo sii xumaanaysa, sida ay sheegeen wakiiladoodu. Afhayeen u hadlay ciidamada Austria ayaa sheegay inay jiraan isku dhacyo u dhexeeya kooxaha, isagoo faahfaahin intaa ka badan aan bixinin. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa maanta ku tilmaamay dhulgariirkii baanaa ee ku dhuftay koonfurta Turkiga iyo waqooyiga galbeed ee Suuriya inuu ahaa dhacdooyinkii ugu xumaa muddo 100 sano ah ee gobolkan ka dhaca. Griffiths ayaa booqday meelaha dhulgariirku ka dhacay, waxa uuna sidoo kale bogaadiyey jawaabta Turkiga ee musiibada oo uu ku tilmaamay wax aan caadi ahayn. Griffiths ayaa sheegay in Qaramada Midoobay gargaar bini'aadanimo u fidin doonto waddanka Suuriya. Dhinaca kale, 12 baabuur oo kuwa xamuulka qaada oo ka tegay Kurdistan ayaa gaaray magaalada Afriin ee Suuriya. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sahay gargaar laga soo diray dalal kala duwan oo Carabeed si loogu gurmado boqolaal kun oo qof oo ku gurya beelay dhulgariirka xooggan ee ku dhuftay Suuriya iyo Turkiga. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dhowr gantaal oo Ruushku uu soo tuuray ay soo dulmareen wadamada Moldova iyo Romania oo ka tirsan NATO. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay caqabad ku tahay NATO. Zelenski ayaa yidhi: "Tani waxa ay mar kale caddaynaysaa in argagixisadu aysan fahmi doonin xuduud kasta oo difaacidda Ukraine ay tahay difaaca dhammaan Yurub iyo adduunka oo dhan. Gantaalada lasoo dulmariyey dalalkan waxa ay caqabad ku yihiin NATO iyo dhammaanba amniga wadajirka." Mar uu la hadlayay dadka Ukraine kadib weerar kale oo gantaalada Ruushka, Zelenski waxa uu sheegay in 70 gantaal lala beegsaday Ukraine, iyadoo 60 ka mid ah gantaaladaasina lasoo riday. Ruushka ayaa weerar ballaaran ku qaaday xarumaha tamarta muhiimka ah ee milatariga iyo warshadaha Ukraine Jimcihii. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay sidaasi maanta oo Sabti ah. Duqeynta u dambeysay ayaa sababtay koronto la'aan soo wajahday malaayiin qof. Qaraxyo ayaa laga soo sheegay Ukraine.
Oo dhan oo ay ku jirto caasimadda Kiev. Ugu yaraan 17 gantaal ayaa saacadda gudaheed ku dhacay koonfurta bari ee Zaporizhzhia, waana weerarkii ugu cuslaatan iyo markii uu Ruushku gudaha u galay Ukraine bishii Februari ee sanadkii hore, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanku. Dhinaca kale, Slovakia ayaa sheegtay inay bilaabi doonto wadahadal ku saabsan sidii diyaaradaha dagaalka ee MiG 29 loo geyn lahaa Ukraine marka Kiev ay si rasmi ah u weydiisato diyaaradahaasi. Ra-iisul wasaare Edward Heger ayaa sidaasi sheegay Jimcihii. Dalalka reer galbeedka ee hubka siiyey Ukraine ayaa ilaa iyo hadda diiday in ay soo diraan diyaarado dagaal ama hubka ridada dheer oo awood u leh in Ukraine ay gudaha Ruushka ku duqayso. Iiraan ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay u dabaaldegtay sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay dhalashadii kacaanka Islaamiga ee sanadkii 1979-kii, inkastoo waddanka Iiraan haatan ay dhammaanba ka socdaan dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda Iiraan. Kumanaan Iiraaniyiina ayaa socod ku maray waddooyinka waaweyn ee fagaarayaasha oo lagu qurxiyey calamo iyo buufinno oo ay ku xardhan yihiin halkudhigyo kacdoon iyo kuwa diineed. Milatariga ayaa soo bandhigay gantaaladooda iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136 iyo Muhaajir. Dibadbaxayaasha looga soo horjeedo dowladda ayaa bilaabmay bishii Sebtembar kadib dhimashadii Mahsa Amini oo 22 jir ahayd oo ay xidheen booliiska anshaxa ee dalkaasi. Khudbad uu ka jeediyey fagaaraha Azadi ee caasimadda Tehraan ayuu madaxweyne Ibraahim Ra'iisi ku tilmaamay mudaharaadyada mashruuc ay wadaan cadowga Iiraan oo looga gol leeyahay in lagu joojiyo in Iiraan ay sii wado guulaha ay gaartay. Ugu dambeyntiina, booliiska UK ayaa xalay xiray saddex qof oo looga shakisan yahay qalalaaso xalay laga hordhigay hoteel lagu hayo dadka magangelya doonka ah oo ku yaala meel u dhow magaalada Liverpool. Booliiska Merseyside ayaa walxaha qarxa lagu tuuray, islamarkaana gaari booliisa ayaa la gubay, balse lama soo sheegin wax dhaawac. Dhowr boqol oo mudaharadayaala ayaa isugu soo baxay bannaanka hore ee hoteelka lagu hayo dadka magangelya doonka. Kooxaha u dooda xuquuqda dadka magangelya doonka ayaa sheegay in kuwa dibadbaxa dhigayay ay gacansaar la leeyihiin kooxaha midigta fog, laakiin kooxaha kacdoonka ee Patriotic Alternative ayaa diiday in ay iyagu soo qabanqaabiyeen banaanbaxyada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Britain ayaa hoteelka si kumeel gaar ah u dejisa dadka magangelya doonka tan iyo sanadkii hore, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha Britain. Dowladda Britain waxa ay si kumeel gaar ah u isticmaashaa hoteelada dalka oo dhan inta ay ka baaraandegayso codsiyadooda magangelya doonka. Ra-iisul wasaare Rishi Sunak ayaa ka hortaga tahriibka sharci darrada ka dhigay mid ka mid a mudnaantiisa koowaad, iyadoo dowladdu ay qorsheynayso sharci cusub oo arrintan wax looga qabanayo. Haatana haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxaa goordhoweyd ku soo gabagaboobay kulan xiiso badan oo dhex marayay labada kooxood ee ka wada dhisan magaaladaasi ee West Ham United iyo Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa booqatay gegida London Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee West Ham. Labadan kooxood oo ka mid a kooxaha magaalada London sida weyn ugu xafiltama ayaa ciyaartii dhex martay waxaa 90kii daqiiqo ay kusoo gabagabowday 1-1 oo labada kooxood wax intaasi ka badan waa ay isla dhaafi waayeen. Ciyaaryahan Joao Felix, wiilka ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea 11-ka milyan ee amaahda ugala soo qaadatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, oo kulankiisii koowaad calaamada guduudan loo taagay muddo 3 kulan ahna ka maqnaa kooxdiisan cusub ee Chelsea, ayaa goolka keliya ee kooxdaasi dhalisay shabaqa la helay, waxaana kubaddaasi uu ka helay ciyaaryahanka 100-ka milyan ka badan ay kooxdu dhowaantana kusoo iibsatay ee Enzo Fernandez. Labadan xidig ee ku cusub kooxda ayaana ka badbaadiyey kooxdoodu in ay dhammaanba saddexdii dhibcood lumiso, taa beddelkeedana hal dhibic waxay kala soo noqotay gegida London Stadium ee kooxda West Ham ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xilli ciyaareedkan qarash garaysay lacag kor u dhaafaysa 700 oo milyan oo ganiga Ingiriiska ayaa ilaa iyo hadda u muuqata koox gabidhaclaynaysa, waxayna kooxdu maalmahan kala caageen in ay wax guul ah ku tillaabsato. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana haatan laga cabsi qabaa in macalinkooda cusub oo dhowaantan ay soo xerogelisay in isaga laftiisa ay shaqada ka eriso. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa mascadooda ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.